Ma og tahay inaad sanad gudaheed noloshaada ku bedeli kartid? I'm being serious, okay? Waa iga run. Si fiican i dhegeyso. Saddexdan shay haddii aad xoogga saartid maalin kasta, noloshaada sanad gudaheed waa ku bedeli kartaa. Ta koowaad waa ruuxdaada. Inaad Qur'aan akhrisatid, salaada tukatid, Ilaahay u dhowaatid oo Ilaahay kacabsiga aad badisid. Tanaana kuu furaysa labada kale, oo caddayn maxaa haysaa inay labada kale furayso? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib." Qofkii Ilaahay ka cabsada, Ilaahay makhraj iyo meel uu u baxsada ayuu u sameeyaa, meel uuna filayna waa uu ka arsaaqaa. Ta labaad waa inaad jidhkaaga xoogga saartid. Waan ogahay inaad isboorti samaysid oo gym aadid oo naftaada ku dadaashid wax dhib yar maaha, laakiin waa adiga danahaaga, you know what I'm saying? Ta saddexaad ee ugu dambaysa waa maskaxdaada. Inaad maalin kasta wax akhrisid, maalin kasta wax baratid, wax cusub tijaabisid, shaqaysatid, iskorisid. Saddexdaa weeye. Haddaba aan kuusoo dulmaro muuqaalka hal mar. Ruuxdaada ku dadaalo oo Ilaahay ka cabsiga badi, jidhkaaga ku dadaalo oo isboorti samee, maskaxdaada kori oo wax baro oo shaqayso oo dadaal. Laakiin ta ugu muhiimsan waxay tahay natiijo horey ha u raadinin, okay? Markaad usbuuc wadid ha dhihinaawo wixii la sheegayay. No, adu maalintaada ku guulayso si aad mustaqbalkaaga ugu guulaysatid. You know what I'm saying? Peace.